Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqalabuu laka alumuura xataa jaaa alxaqu wadahara amru llahi wahum kaarihuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 48aad ee suuratu Tawba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad ibtaqaw alfitnata, wallaahi laqad ibtaqow, way dalbeen, alfitnata fitnadii, min qablu, dagaalkii Tabuuk ka hor, waqallabuu, waana gedgediyeenoo waa rogrogeen, laka adiga waa kuu rogrogeen Nebi Maxamedow, al umuura arrimaha, xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqii uu ka yimid iyo guushii ay ka timid, wadahara uuna ka muuqday, amrullaahi, ilaahay amarkiisii oo ahaa ilaahay diintiisii oo la daahiriyey, walxaal hum munaafiqiintu kaarihuuna ay yihiin kuwii nacaya arrintaas. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba. Waxaana sheegnay Suuratu Tawba inay madaniye tahay. Gaar ahaan waxaan ku guda jirnay meelihii Ilaahay subxaanahu watacaala uga warramayay wixii ku saabsanaa duulaankii Tabuuk iyo munaafiqiintii ka hartay iyo fitnowgii munaafiqiintu arrintaas ay ku fidnoobeen iyo fadeexayntii munaafiqiinta la fadeexaynayey. Waxaana suuradda bilowgeeda kusoo marnay suuradda magacyada lagu magacaabo inay ka mid tahay Alfaatixa. Alfaatixa waxyaabaha loogu baxshana waxaa ka mid ahaa marya kafaydidda iyo ceebtooda muujinta la muujinayo munaafiqiintii iyo waxyaabihii axwaashooda ku saabsanaa. Ilaahi subxaanahu watacaala marka wuxuu sheegay munaafiqiintu makri ay maleegaan inuusan u horeynin midkii ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay u maleegeen duulaankii Tabuuk markii nabigu aadayey, iyo haridda nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay duulaankaas uga hareen dhib ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay dhibaan inuu dhibkii ugu horreeyey dhibkaasu inuusan ahayn, oo nimankaan ay ahaayeen niman caadeystay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaateyntiisa. Dhibka nabiga la dhibaateeyo caleyhi salaatu wasalaam iyo sharta iyo shaydaannimaduna ay caado u leeyihiin iyo dhaqan, arrintaasu inay caadadooda aheyd aysa ceebtooda ahayn. Shayga haddii qofku marmar uu ku simbiririxdo, waxaa la yihahdaa shaygaas qofkaas waa ku ceeboobay oo waa ceebtiis oo waa ceebaa kasoo muuqatay. Laakiin Soomaalidu mar haddii qofku shayga uu caadaystay ou dhaqan ka dhigtay ou yahay, waxay dhahaan arrintaasu hebel ceeb uma ahee, waa u caado. Marka munaafiqiintu dhibku caado u ahaa. Ilahay marka wuxuu yihi: laqad ibtaqow, wallaahi laqad ibtaqow, waa i dalbeen, alfitnata, fitnadii ayay dalbeen iyo dhibkii ay nabiga dhibaateynayeen caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, madax isku gelintay madaxa isku gelinayeen. Min qablu, hadda ka hor ayay fitna kula damceen. Min qablu waxaa laga wadaa dagaalkii iyo duulaankii Tabuuk ka hor. Uxud oo kale saxaabada nabiga waa dhibaateeyeen oo Cabdullahi ibnu Ubay waataan hore usoo marnay, ciidankii saddex markii loo qaybiyo qeyb kamida waa kala soo laabtay. Waqallabuu laka alumuura, umuurtana Nabi Maxamedow horay kugu gedgediyeen oo lugtay kuu luleen, ilkay kuu garaaceen, habeenay usoo jeedeen oo usoo dhafreen sidii ay kuu shirqooli lahaayeen ama ay u burburi lahaayeen diinta Islaamka iyo khayrka. Xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqii ou yimid oo Ilaahay uu guushiisii keenay oo uu nabiga iyo saxaabadiisa u gargaaray. Wadahara amrullaahi, Ilaahay amarkiisiina uu ka muuqday oo Ilaahay diintiisii uu ciseeyey oo diintii Ilaahay ay noqotay diin sarrayda, kelimadii Ilaahay ay noqotay kelimadda sarraysa, kelimadda kufriga iyo gaalnimaduna ay noqotay kelimadda hooseyda. Walxaal hum ayaguna munaafiqiintu markaas kaarihuuna ay yihiin kuwii nacayo dhibsanaya arrintaas iyo waxyaabahaas dhacaya. Marba munaafiqiintu ma jeclayn in diinta Ilaahay ay guulaysato, kufriga iyo gaalnimada laga adkaado. Waxay ahaayeen niman mar walba ku taamaya in gaaladuna ay guulaysato, muslimiintuna meesha laga saaro. Nabigana waxay u haysteen calayhi salaatu wasalaam masiibo lagu salladay iyo nin cirka laga soo gemay oo dadkoodiina ay iska daba shubeen ay u haysteen. Markaasay mar xiriir waxay la yeelanayeen mushrikiintii, marna yuhuudday xiriir la yeelanayeen, marna ayaga dhexdooda ayaa iskugu sheekeynayay ninku waa dhow yahay, waqtigiisu waa dhow yahay, wax la mida. Wa minhum waxaa ka mid a, Ilaah yidhi subxaanahu watacaala, munaafiqiinta man ayaa kamida yaquulu dhahaya: idan lii, Nebi Maxamedow idan oo ii ogolaaw inaan duulaanka ka haro, walaa taftinnii, hana i fitnaynin oo raacitaankaada ha igu fidnaynin, ma awoodi kare. Alaa baraaruge, filfitnati, fitnadii ayay saqatuu ku hoobteen oy ku daateen munaafiqiintu, waa adduunyadee. Wa ina jahannama, jahanamana qiyaamaha, la muxiitatun, waa midii koobayso hareereynaysa, bilkaafiriina, gaalada iyo munaafiqiinta iyo waxa la midka ah. Waxyaabihii ay samayn jireen munaafiqiinta waxaa ka mid ahaa.
Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaan iyo wax lamida uu aadi tago, maadaama aysan duulaanka aaminsanayn, nabigay u tegayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay idan weydiisanayaan nabigu inuu u idmo ayay weydiisanayaan inay iska haraan. Cudurdaaro beena oo qaqabowna nabiga u cudurdaaranayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxbaa naga kala dayacan iyo waa xanuunsannaha iyo marti iyo wax lamid noo joogto iyo waxyaaba saasay ku cudurdaaranayaan. Qaar ka miduhuna waxaa la sheegay inayba dhihi jireen, Nabi Maxamedow, wixii xoolaa oo la dhiibaa naga qaad, waa ogolnahay oo diyaaran lana, laakiin nimanka loo socdo oo reer Ruum ah dumarkoodu dumar aada u qurqurux badan waaye, annaguna waxaan nahay rag dumarka ku fidnaysan oo shahwadoodu ay badan tahay. Waxaan ka cabsanaynaa inaan dumarkaas aan iska celi weyno oon ku fidnowno, ee hana fidnaynin oo hana dhibaataynin, ee waxaad yeeshaa dagaalka inaan ka harno iyo duulaanka inaan ka harno noo ogolaaw, hana fidnaynin. Waxaa kaloo lagu macneeyey haddii aadan noo idmin oodan noo ogolaanin duulaanka inaan ka harno, duulaanka adoon noo idmin aan ka hari doonaa, arrintaasna waxaan ka kasba doonaa fitna, aan ka kasba doonaa aan fidnowno iyo dhibaato aan dhibaatowno oo fitna diineed ah. Marka laba goraba waa haraynaahe, adoo na ogolaaday inaan harno aan harnay leeyihiin. Ilahay marka wuxuu yihi subxaanahu watacaala, wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta man ayaa kamid a yaquulu dhahaya, idan lii, Nabi Maxamedow, idan oo ii ogolaaw duulaanka inaan ka haro, walaa taftinnii, Nabi Maxamedow, hana i fidnaynin oo raacitaanka aan ku raaca ha igu fidnaynin, dagaal awoodaan ku galo malihiye. Sidoo kale ha igu fidnaynin ka haridda aan kaa harayo adoon ii idminna waa lagu fasira. Iskama celi karee dumarka reer Ruum inaad ihorgeydana ha igu fidnaynin, ragga qaaraa nabiga ku yidhi, waa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala nimankan fitnada ay leeyihiin waa ka rooreynaa inayba ku dhaceen. Alaa ilahay marka wuxuu yidhi marka baraarugeedada war soo jeesta, filfitnati fitnadii iyo diinta inay ka fidnoobaan, saqatuu wayba ku dhaceenba. Marba hadday nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankii uu qaadayay ay ka hareen, waa adduunyada way fidnoobeen, waa munaafiqoobeen, aakhiraa soo hartay. Wa ina jahannama, naarta jahannamaana, la muxiitatun ah midii koobaysa qiyaamaha bilkaafiriina, gaalada koobaysa. Naarta maalinta qiyaama koobaysa gaalada waxaa laga wadaa jiha walbay uga imaaneen, hoosta waa looga shida, korka waa looga shida, dhinacyada waa uga imaaneen. Gaaladana waxaa ka mid a munaafiqiinta, maxaa yeelay munaafiqiinta gaaladu waxay ku midaysan yihiin inay qalbiga gaalo ka wada yihiin. In tusibka hadday ku asiibto oy ku haleesho Nabi Maxamedow xasanatun wanaag hadday ku asiibto, tasu'hum way xumayne arrintaasi. Wa in tusibka hadday ku haleesho musiibatun dhibaata hadday ku hasiibtana, yaquuluu waxay leeyihiin munaafiqiintu, qad akhadnaa waa aan qaadanay amranaa go-aankeennii iyo digtoonideennii min qablu intaan goobta dagaalka la tegin. Wayatawallow waana jeesanayaan, walxaal hum ayagu farixuuna ay yihiin kuwii ku faraxsan wixii ay sameeyeen. Xumaanadii munaafiqiintu ay ku tilmaanaayeen waxaa ka mid ahaa dadka mu'miniinta haddii khayr iyo wanaag uu soo kordho oo ay guul helaan oo ay khaniimaystaan oo ay caafimaad helaan oo ay barwaaqo helaan, oo ay ka nixi jireen. Haddii arrinta cagsiga ah oo ay dhacdo oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam musiiba ay haleesho oo cudur ku dhaco ama ay walwalaan ama ay jabaan ama ay khaniimo waayaanna, arrinta noocaasa waa ay ku farxi jireen. Waxaasna waxaa keenaya xasadkaa keenaya. Nimanka munaafiqiintana niman asalkii kufriga ku sugan waaye, laakiin waxay tawxiidka ugu qowleeni waa cabsasho ay ka cabsanayaan nabiga iyo saxaabadiisa, iyo cabsasho ay u cabsanayaan xoolahooda iyo naftooda iyo caruurtooda, cabsasho ay u cabsanayaan ayaa tawxiidka ka keentay, iyo salaada ay tukanayaan iyo soonka ay soomayaan. Wuxuu wax qalbiga ka jira ma ah. Dadka marka dadkay u necab yihiinu waa dadkii ku kalifay waxyaaba aan qalbiga ka jirin inay la yimaadaan, oo ama salaad ah ama tawxiid ah ama soon ah ama xaj ah ama zake ah. Dadkaas marka wax walba oo dhibaataha oo haleela way ku farxayaan, wax walba oo wanaaga oo dadkaas haleelana waa dhibsanayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi in tusibka hadday ku asiibto Nabi Maxamedow oy ku haleesho xasanatun xasano iyo wanaag, arrin wanaagsan hadday ku haleesho, waa guul, waad guulaysatoo kale ama waad khaniimaysatoo kale, tasu'hum arrintaas wanaagsani iyaga way xumaynaysaa, waa murug gelinaysaa. Wa in tusibka hadday ku haleesho dhanka kale Nebi Maxamedow musiibatun dhibaata hadday ku haleeshana oo aad jabtaan mathalan dagaalada qaar ka mid a ama dad laydinka laayo, yaquuluu waxay leeyihiin qad akhadnaa waa qaadanay haddaan munaafiqiin nahay amranaa go-aankeennii iyo digtoonidiinnii min qablu intaan goobta dagaalkaba la tegin, sidii Uxud oo kale dagaalkii waa ka hareen.
Saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii dhibka iyo jabku soo gaarana waxay dhaheen annagu mar horaan go-aan qaadanay, go-aanna waxaan ku qaadanay inaan meeshaan iyo goobtan dagaalka loo tegay inaanaan tegin. Waxaana ogaanay istiraatiijiyadda dagaalku inay khaldan tahay. Meelaha ay ku sheekeynayaan markaana waa fadhi kudiradii iyo meelihii la joogay waay, oo banaanadii magaalada ah iyo meelaha la iskugu yimaado. Waytawallow wayna jeesanayaan oo ay ka rogmanayaan goobihii la iskugu yimid iyo meelihii lagu sheekaysanayay, walxaal huma iyagu farixuuna ay yihiin kuwii faraxsan. Colkii aan ka harnay, duulaankii aan ka harnay, waxay dhaheen waa uu soo jabay, dhibaa soo gaaray. Marka meeshii la rabay dhibkaas inay ka naxaan, dhibkii way ku farxayaan. Qul waxaad tidhaa marka Nebi Maxamedow, lan yusiibanaa ma uuna haleelayo ilaa maa shaygii mooye kataba Allahu alla uu noo qoray lanaa annaga. Huwa ilaahay mawlaana waa midka annaga umuurteenna tawaliye oo noo gargaaraya. Wa cala Allaahi alla dushiisana falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Ilaahi subxaanahu watacaala marka dadkii mu'miniinta ahaa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u laqinay markii munaafiqiintu noocaas oo kale ay u dhaqmaan waxa ay dhihi lahaayeen munaafiqiintaas uga jawaabi lahaayeen. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi qul waxaa tira lan yusiibana. Jawaabtaana waxaa loogu jawaabi karaa cid walba oo xaasida oo ahlu xaqa iyo xaqa faafidda uu faafayo iyo xaqa waxa ku saabsan xaasid ku ah. Waxaa Ilaahay yidhi qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, lan yusiibanaa mana haleelayo haddaan mu'miniin nahay ilaa maa kii mooye kataba Allahu ilaahay ou qoray lanaa annaga uu noo qoro, looxul maxfuudka noogu qoray. Wax walba waa qadar, shay walbaa maktuub wey. Si walba oo aan u dadaalnana shaygii naloo qoray waa shaygii noogu dhacaya. Haddaan sidiinoo kale aan ilmaha iyo dumarka aan la joogi lahayn, anke waxaa naloo qoray oo dhibka ah oo dhimashadaahi way nagu dhici lahaayeen. Wanaaguna waa saas oo kale. Huwa ilaahayna mawlaana waa midka annaga noo gargaara oo umuurteenna tawaliya. Wa cala Allaahi alla dushiisana falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Cadowga mu'miniintu waa badan yahy. Cadowga midka dibadda keliya maaha oo mu'miniinta iyo iyaga xabaddu ay ka dhaxaydo, ee waxaa jira cadow gudaha ah oo markii aad jabtaba kugu farxaya, mar walbana xabadda gadaalkaala taagan, waswaas iyo qanaasna dadka ku furaa, cadowgana akhbaarta u gudbiya oo munaafiqiin ah. Ilaahay marka ha laga tala saarto labada cadowba, duulaamaadka iyo jihaadkana ha la galo. Wa qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, hal tarabasuuna ma nala sugaydaan, binaa annaga ma nala sugaydaan, ilaa ixda alxusnayayni labadii wanwanaaga badneed mid kamida mooye, ma wax kale nala sugaysaan? Wa naxnu anaguna haddaan muslimiin nahay natarabasu waan sugaynaa bikum adinka munaafiqiina waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum allahu alla inuu idinku haleelo bicadaabin cadaab oo min cindihi alla agtiisa ka ahaaday oo cadaab cirka laydinkaga soo diro ah, ow biaydina ama cadaab gacanaheenna laydinku cadaaba in ilaahay idinku asiibo idinku haleelo. Fatarabasuu marka sugta waxaad nala suganaysaan, inaa anaguna macakum miciina ayaan nahay mutarabisuuna kuwii wax sugaaye. Munaafiqiintii waxaa la yidhi Nabi Maxamedow saatan ku dheh iyo dadka mu'miniinta ahow saatan ku dhaha, waxaad ku tidhaahdaan hal tarabasuuna war ma nala sugaysaan binaa annaga mu'miniinta ah munaafiqiinay ilaa ixda alxusnayayni labadii wanwanaaga badneed mid kamida mooye, wax kale maad nala sugaysaan. Labadaasi mid kamiduhu waa dilka dadka mu'miniinta la dilo iyo dhimashada ay dhintaan, waa mid wanaagsan. Maxaa yeelay qofku haddii uu dagaal fii sabiilillaahi uu ku dhinto waa qof ay u dhacatay darajooyin aakhiro, qof ilaahay uu siiye waaye, waa qof ilaahay ou doortay. Adinku jabaad u taqaaniin, dhibaad u taqaaniin munaafiqiin iyo gaaloy, laakiin dadka mu'miniinta iyo ilaahayba wuxuu u yaqaanaa subxaanahu watacaala in qofkaas ilaahay u ciseeyey. Arrinta labaadoo ay suurtagalka tahay inaan haleelnaahi waa inaan guulaysano oon khaniimaysano, ayaduna waa wanaag. Goobta haddaan helno oon guulaysano oon khaniimaysano waa wanaago, waa wanaag adduunyo iyo niyad dhis adduunyo waay. Haddii goobta nagala yeeshee nala baabi'iyana oo aan le-anana, ayada laftirkeeduna khasaare ma qabne, guulaan joognaa, bal tii hore inayba ka khayr badan taha laga yaabaa. Marka annagu marnaba ma khasaarno. Ganacsiga laga ganacsado jihaadka fii sabiilillaahi ah, ganacsi haddii la hagaajiyo marnaba aan lagu khasaaraynin waay. Haddii la dhinto waa guul, haddii goobta la yeesho oo wax la furtana waa guul, ayaduna labaduba waa guul. Wa naxnu anaguna natarabasu bikum waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydiina. Adinkana laba arrimoodan idinla sugaynaa oo idinla dhowraynaa. Labada arrimood mid walba oo ka miduhu adinka dhiba idiinta. Meeshii labada arrimoodood annaga nala sugaydiin, mid walba oo ka miduhu ay dhaaf noo aheed. Tan koobaad oo idinla sugaynaa waa in dadkii hore sidii loo halaagi jiro oo kale adinkana laydin halaago, cirka Ilaahi subxaanahu watacaala cadaab ou idinkaga soo diro, annagu aanan sababtiisa aan lahayn. Tan labaadna waxay tahay In Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu kiin fasaxo ee aan idin layno oo aan idin baabi'ino oo gacanteenna aad ku baxdaan. Labadaas mid kamid a idinla sugayna. Wa naxnu anaguna natarabasu bikum, waa idinla sugaynaa, an yusiibakum Allahu, alla inuu idinku haleelo, bicadaabin, cadaab uu idinku haleelo munaafiqiinay, cadaabkaasoo min cindihi, alle agtiisa ka ahaaday, aw biaydina, ama cadaab gacmaheenna ku ahaaday sababtood iyo laynta annagu aan idin layno in Ilahay idinku haleelo ayaan idinla sugaynaa. Labada qolo marka qolo walba waxbay suge. Fatarabasuu, marka sugta, waxaad nala sugaydaan suga. Inaa anaguna macakum, miciinaan waxaan nahay, mutarabisuuna, kuwii wax sugaaye. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedo: anfiquu, bixiya munaafiqiinay, xoolihiina bixiya, dawcan, adinkoo raalli ku ah bixiya, aw karhan, ama adinkoo ku qasban. Lan yutaqabala minkum, ma laydinka aqbalayo xoolaha aad bixinaysaan. Inakum adinku kuntum waxaad ahaydeen qowman, qoom oo faasiqiina, faasiqiin ah oo taacada Alle ka baxay. Munaafiqiintu waxay ahayeen kuwa qaarkood xoolaha bixiya, oo qaarkood waxaa laga yaabaa inay lahaayeen deeqsinimo ay u dhasheen, ayadoon markay cidu ka qasbin inay xoolaha bixinayeen qaarkood. Qaar kalena qasbid laga qasbay xoolaha ku bixinayeen. Qasbidda laga qasbana waxaa laga wadaa wixii waa lagu waajibiyey, ilaa xoolaha la keena layidhi, ayagoo baqaho isle haddaadna xoolaha keenin waa laydin dilaa ama waa fadeexoobaydin ayay xoolaha keenaya. Labada sisay ku bixiyaanba xoolahaas ay bixiyeen iyo sadaqadaas ay dhiibeen ma laga aqbalaayo. Maxaa yeelay wuxuu qalbigay gaale ka yihiin. Acmaasha lagu aqbalo, shuruudaha acmaasha lagu aqbalana waxaa ka mid a qofku inuu mu'min yahay, acmaashaan sameynaa wan wanaagsan. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow: anfiquu, bixiya munaafiqiine xoolihiina, dawcan ay daayiciina, xaal aad tihiin kuwii raalli ku aha bixinta xoolaha markaas ay bixinayaan, ow karhan ay mukrahiina, xaal aad tihiin kuwii lagu qasbaayo bixinta xoolaha. Laba jeeraba lan yutaqabala, ma la aqbalayo, minkum, adinka laydinka aqbali maayo xoolihii aad bixideen oo ankee dagaalka fii sabiilillah aad ku bixideen. Maxaa yeelay inakum adinku kuntum waxaad ahaateen qowman, qoom, faasiqiina, faasiqiinoo taacada Alle ka baxay, oo markaas xoolaha aad bixinayseen ma aadnaan ahayn dad iimaan ku tilmaaman, ma aadnaan ahayn ee munaafiqiinaad tihiin. Ama u bixiya si khiyaarkiina ah ama si aad ku qasban tihiin u bixiya, waana sida badneed saad xoolaha u bixi jirteen. Kadibna Ilahi wuxuu yidhi: wamaa manacahum, ma uusan mancin oo ma diidin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum ayaga, nafaqaatuhum, xoolaha ay bixinayeen in laga aqbalo, ilaa anahum ayagu kafaruu, inay ku gaaloobeen mahane, billahi, Allah iyo birasuulihi, walaa ya'tuuna, aysan imaanaynin, asalaata, salaada, ilaa walxaal hum kusaala ay yihiin kuwii cagajiida mooye, walaa yunfiquuna, aysana bixinaynin xoolahooda, ilaa walxaal hum kaarihuuna, ay yihiin kuwii dhibsanaya mooye. Ilahay markuu sheegay subxaanahu watacaala munaafiqiintu xoolaha bixinta ay bixinayeen inaan laga aqbalayn, oo wuxuu sheegay haddana sababta kaliftay inaan Ilaahay xoolaha ay bixinayaan munaafiqiintu uusan ka aqbalin. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa manacahum, ma uusan mancin oo ma diidin, an tuqbala minhum, in munaafiqiinta laga aqbalo, nafaqaatuhum, sadaqooyinka ay bixinayaan iyo xoolaha ay bixinayaan, waxa ay bixinayaan oo xoolo ah, ilaa anahum kafaruu, inay gaaloobeen mooye, oo bilaahi alla ku gaaloobeen iyo birasuulihi ku gaaloobeen mooye. Intaanaana ku filanba waxa ay bixinayaan inaan la aqbalin, inay Allah iyo rasuulkiisa ku gaaloobeen. Maxaa yeelay gaalo waxa ay bixinayso oo wanaaga ama wanaaga ay la imaanayaan oo daahirkooda wanaag ou yahay ma laga aqbalayo, maadaama aysa ahayn dad muslimiin ah. Walaa ya'tuuna, iyo inaysa imaanaynin, asalaata, salaada aysa imaanaynin ayaa sababtay inaan xoolahooda ay bixinayaan aan la aqbalin, ilaa walxaal hum kusaala, ayagoo cagajiidaho wada caajis lowyo ah mooye. Salaadda markay imaanayaan waa caajis lowyo, iyagoo afka taaga oo halaaqo ah oo cirka fiirina oo cagaha jiida oo salaada dhibsana oo jijimicsana ayay salaada imaanayaan. Haddii kalena maba imaanayaan. Waxa sababay inay salaada iyagoo caajis lowyo ah ay yimaadaanna oo dhibsanaana, oo halka salaadood ay kala dhib badan tahay 100 salaadood ama buur soo daldal ay kala dhib badan tahana, waa in aysa salaada tukashadeeda in nacfi kasoo gala aysa aaminsanayn. Waxay u haystaan xoog doofaar lagu oriyey inuu yahay tukashada salaada ay tukanayaan. Waxay u tukanayaanna waa saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabi Maxamed cabsasho ay ka cabsanayaan ee Ilahay dartiis maaha. Qofka muslimkaa laakiin markuu salaada tukanaa, wuxuu u tukanaa salaada isagoo ixtisaabsanaa ajir Ilahay ka xisaabsanaa subxaanahu watacaala, oo isla Ilaahayaa kugu dembi dhaafa. Markaasaa dadka muminiinta oo salaada ku raaxaysanayaan. Nabigu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada tukashadeeda iyo adinkeeda iyo aqinkeeda noogu raaxay. Muminiintuna salaada tukashadeeda way ku raaxaystaan, laakiin munaafiqiintu tukashada salaada ay tukadaani aad ayay ugu adag tahay, gaar ahaan salaada cishaha iyo salaada subaxa iyo salaadaha habeenkiiyo aad ayay ugu adag tahay munaafiqiinta tukashada ay tukanayaan.
Walaa ya'tuuna mana imaanayaan asalaata, salaada ma imaanayaan, ilaa walxaal hum kusaala, iyagoo cagajiida mooye oo caajislowye ah mooye. Walaa yunfiquuna, sidoo kalena waxaa sababay inaan sadaqadooda la aqbalin, walaa yunfiquuna inaysan bixinaynin waxa ay bixinayaan ilaa walxaal hum kaarihuuna ay yihiin maahan. Wixii lagu amray inay bixiyaan. Si guud muslimiinta haddii sadaqa loo amro ama seke loo amro, mu'miniintu waxay bixinayaan xoolahooda iyagoo raalli ku ah bixinta xoolaha ay bixinayaan, maxaa yeelay niyad wanaagsanay leeyihiin. Laakiin nimanka la yidhahdo munaafiqiintu xoolaha waa laga qasbaa, waa laga jajuubaa mooye, xoolaha bixiya markii la yidhaahdo khiyaar ku bixi maayaan. Ee xoolaha waxay ku bixinayaan niyad ah inay naftooduna ugu badbaado, maalkooduna uu ugu badbaado, cirdigooduna ugu badbaado. Dad marka caabuda addoommo iyo bani aadam caabudaayo waay. Munaafiqiintu Ilaahay intuu abuuray waa kuwa ugu doqonsan uguna liita, maxaa yeelay adduunyada dadka joogaa waa saddex qaybood: mu'miniin iyo munaafiqiin iyo gaalo. Gaalo waa kuwii caddaystay kufrigooda iyo gaalnimadooda, yidhi Ilaahayna caabudi mayno keligiis, bani aadamna caabudi mayno, haddii nagula qasbo inaan Ilahay keligii caabudnana dagaalan ka xignaa, halkaasna dagaalkooda la taagan. Mu'miniintuna waa kuwii Ilaahay inay caabudaan Ilaahay u waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintu waa kuwo aan Ilaahay xaqiiqatan caabudaynin, Ilaahay ma caabudayna inay yidhaahdaanna ay u bareeraanna ka baqay ee u khuduucay oo madaxa u laalaadiyey dad bani aadama oo iyagoo kale ah, ee meeshii ay Ilaahay caabudi lahayeen bani aadam caabuday. Saa darteed qiyaamaha waxay mudan yihiin fi darki alasfali oo min annaari in la geliyo, naarta qanka ugu hooseeya in lagu riixo oo gaalada kale ay ku tuntaan oo gaalada kale ay ka koreeyaan ayay mudan yihiin, maadaamay adduunyada iyaguba liidnaayeen. Walaa yunfiquuna, xoolahoodana ma bixinayaan, ilaa walxaal hum kaarihuuna ay yihiin kuwii dhibsanaya xoola bixinta mooye. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.